Kadib markii lala hadlay ay tiri kolley family waa iska dareemaysaa, waxay isku dayaan labada dhinac inay maaragtay wax xaliyaan. Kabacdi waxay tiri qoftan ninkan waxaan ku iri aan arrin kusoo gabagabeeyey, waa inaad saa iska bedeshaa baadoonnimadan iyo waxaan jaahilnimada sidaa waxa u cunaysid. Aniga halkanaan ku koray, anigaad qabtaa, waa in sidaan doonaya aad ii noqotaa. Haddii meel aan isku raacno sidan oo kale, waa in waxa aniga aan ku tuso ama aan maaragtay aan isticmaalayo sida kuwa.
Malaysanoo tagay inan adi kula mida mowlahema oomine baby munal muqalaalay waxaa tahay mardhalkii dadku wada ma jiirtaan, dadku wada ma jiirtaan.
Waa dhuuso dhuuso dhashay.
Hadda ka hor waxaa dhahay lacagta farxad way samaysaa, laakiin qalbi ma dhisi karto. Lacagta farxad way sameynee oo qof bini aadan ah waa lagu farxad gelin karaa, rag iyo dumarba, waqtigiisana waa lagu sameyn karaa, waana lagu soo jiidan karaa. Laakiin realityga waxay tahay si kasta lacagtiisa aad istiraado isku qanci.
Fadlan share gareeya haddaad share garaysaan. Maxaa ku daba dhigay indhaha layga duur?
Miyaan kugu waalanay? Macadaha dhahay waan ku jeclahay, mise maqafayga oo qaatay? Ma dhacayse waa maxay? Adunbaa iga hormaray, sidoo kale waan ka helay.
Haddan xoog dhacansada sidii maska inta xuna xanta jecel xamxamleeya xalxalusha oo soo xamaarta xabaaraha taga oo isxabaara.
Astaqfirullah. Ugh.